مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada kanalkayga YouTube-ka Kulmiya Private School. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horeeyey ee aad soo booqato, fadlan waxaan ka codsanayaa in aad kanalka Kulmiya Private School aad subscribe igu caawiso, insha Allah. Casharada aan wadnana waa kuwa bisha barakeysan ee Ramadaan aan ardayda ugu talagalnay. Buuggan aan bixinaya isagoo PDF ah oo free ah waxaad ka helaysaa Telegram groupkeena Kulmiya Private. Haddaba buuggan isagoo free PDF ah waxaad kala degi kartaa Telegram groupkeena Kulmiya Private ayaad ku qoraysaa, mise si kale haddii si fudud aan kugu sheegana, markaa Telegram groupkeena linkigiisa waxaan soo dhigay qaybta ugu horeeya, commentiga ugu horeeya pin ayaan ku qabtay. Haddaba commentiga ugu horeeya fiiri, Telegram groupkeena linkigiisa yaala, ku dhufo linkigaas, wuxuu si toos ah kugu xirayaa Telegramkeena. Kadibna buuggan isagoo PDF ah la deg oo weliba free ah. Buuggan isagoo bisha barakeysan ee Ramadaan ka sheekeynaya ayaan anigu sharxi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Haddaba maanta waxaan ka bilaabaynaa casharka sideedaad oo ah acts which do not invalidate the fast, oo ah ficilada ama waxyaabaha aan soonka jebinaynin ama waxyaabaha aan soonka burinaynin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allah naga aqbalo acmaasha suusuuban ee aan samaynay hadduu Alle idmo, insha Allah. Soo dhowaada inaan casharka si aan u gudagalno, saaxiibayaal. Waa tahay, casharkeena waa casharka sideedaad oo ah acts, ficilada ama waxyaabaha, which do not invalidate, aanan burinaynin, the fast, soonka. Waxyaabaha aan soonka jebinayn ayaanu ka hadlaynaa. Okay, ee ugu horeyn waxaa soonka jebinayn ama burinayn bathing, qubayska. Qofka in uu musquul galo, uu biyo isku shubo, uu qubaysto, soonka kama burayo kamana jabayo. Bathing waa inaad qubaysato, soonka kama burayo ama kama jabayo. Labo oo ah B, wearing kuhul. Wearing kuhul, qofka waxaa weeyaan kuhul waxaa lagu micneeyaa English markii la joogo indha kuul, inaad qofka inuu indho kuusho indhaha, gabadha ama naagtu in ay indhaha kuulato. Wearing kuhul baa la yidhahdaa, gabadhu inay indhaha kuushato weeye. Ama si kale haddii Carabi ahaan hadda u baxnana, waxay ugu fasiraan Carabta, waxay ugu fasiraan wearing kuhul, waxay yidhaahdaan qofka inuu xirto dhar qoyaan ah. Dharkaada oo qoyaan haddaad xirato, aad gashato, micneheed maha inuu soonkaaga kaa burayo. Saddex ama C xarafka waxa weeyaan kissing, inuu marka dhunkado ama uu shumiyo one's wife, qofka xaaskiisa, or mise husband, naagta inay ninkeeda ay dhunkato. If, haddii, he, isaga, ama she, iyada, is able, ay awood u leedahay ama isaguna awood u leeyahay, to control, inuu markaasi controlo, himself, naftiisa, or mise herself, nafteeda ay controli karto. Way naagtu, gabadhuna ninkeedu way dhunkan kartaa, marka ninkuna xaaskiisa wuu dhunkan karaa. Waxaa la yidhahdaa marka kissing waa dhunkasho uu dhunkanayo one's wife, qofka xaaskiisa, or mise ay dhunkanayso husband, naagtu ninkeeda. If he, haddii isaga, or ama she, ama iyada, is able, awood u leedahay, to control, in ay markaasi xejiso ama ay controlsho, himself, uu naftiisa controlo, or mise herself, nafteeda uu controlo, ay controlsho. Okay, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soonka burinayn kuwan oo ah xarafka D, waxa weeyaan rinsing, oo ah, okay, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo oo lagu magacaabaa rinsing. Rinsing waxa weeyaan waa inaad biyo israaciso, oo ah biyo isku shubid ama biyo israacin ama biyo isku shubid ayaa la yidhaahdaa. Rinsing, inaad biyo ku shubto, the mouth, afka, afkaaga inaad biyo ku shubto, or mise nostrils. Okay, nostrils, sanka duleelihiisa, sanka labadiisa duleel inaad biyo ku shubato. With water, aad biyo ku shubto, provided that, okay, waase it's not overdone. Okay, provided that, taasoo marka ay tahay it's not overdone, inaadan ku dheeraanaynin biyahaas aad ku shubayso ama si dheer ama si gudaha aadan markaas u gaarsiinayn weeye. Okay, E waxa weeyaan waxyaaba aan soonka jebinayn waxaa ka mid ah swallowing, qofka inuu liqo. Okay, liqitaan weeye, waa inaad liqdo. Okay, inaad liqdo unavoidable things, waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Swallowing waa liqitaan kala liqo Unavoidable things, waxyaabaha aan lagama maarma oo ah aan lagama maarmi karin, such as, sida, one's saliva, one's saliva, candhuufta qofka. Saliva waxa weeyaan waa candhuuf. Qofka inuu candhuuftiisa uu liqo iyaduna marka soonka ma burayo, ma burinayo ama soonka kama jabayo. Okay, xarafka F a imaado oo ah tasting food. Tasting food, cunno inaad dhadhamiso, dhadhaminta cunada, cunada inaad dhadhamisana iyaduna maya, kaama burayo ama soonku kaama jabayo. Okay, xarafka G oo ah taking injections. Okay, taking injections, cirbado inaad qaadato, cirbado inaad aad qaadato weeye. Cirbado markaa daawooyinka inaad cirbado ku qaadato, taking injections ayaa la yidhahdaa, isduritaanka cirbad inaad qaadato. H waxa weeyaan, xarafka H-na waxa weeyaan smelling flowers, qofka in uu ursado waxyaabaha flowerska ah ama ubaxyada, qofka inuu ubaxyo uu u ursado, or mise wearing perfumes, qofka ama inuu markaas ismarmariyo marka barfuun inuu isku buufiyo, etc iyo wax la mid ah. Kuwa hadduu sameeyana isagana haddana marka soonkiisa kama burayo. Xarafka markaa iyo I oo ah experiencing a wet dream. Experiencing waa la kulmid qofka uu la kulmayo, a wet dream, riyo. Marka qofka inuu riyoodo iyaduna soon hadduu isagoo jiifo oo riyo u arko oo maalin ay tahay, soonka kama burayo. Okay, G oo ah xarafka marka J oo ah eating, qofka inuu wax cuno, or drinking, ama uu ninka ama wax cabo, qofka inuu wax cabo ama inuu wax cuno, due to forgetfulness, iyadoo ay u wacan tahay ilaawshihiisa, qofka inuu ilaabay uu wax cuno ama uu wax cabo. Eating, qofka inuu wax cuno, or drinking, ama cabitaan ah, due, iyadoo u wacan, to forgetfulness, ilaawsho ama hilmaan. K waxaa ka mid ah involuntarily vomiting. Involuntarily vomiting waa waxa weeyaan matag oo markaasi aan kas ahayn. Haddii uu qofka uu matago isagoo aan kas ka ahayn, marka soonkiisa waa uu jiraa oo marka kama burin. Okay, aan ka baxno qaybtaas. Cashirka sagaalaad waxa weeyaan types of fasting, noocyada soonka. Types of fasting, noocyada soonkaan ka hadlaynaa. Types waa noocyo, of fasting, oo soonka ah, soonka noocyadiisa. First, ugu horeyn. First haddii saan loo qoro iyo haddii saan loo qoro ay kala tahay. Hadda r hadday soo gasho, first oo la yidhahdo, r soo gasho, ugu horeyn waay. Obligatory ka mid ah, mid waajib eh waay. Obligatory, mid waajib eh. That is, kaasoo ah, the fasting, soonka, of the month of Ramadan, ee bisha Ramadaan. Waajib way kaas, soonka koowaad way kaas, waajib waay. Second, marka labaadna, forbidden, soon oo markaasi oo xaaraan ee waayba, oo la mamnuucay waayba, lama ogolo waay soonkaas. Okay, maxaa ka mid ah? Ee aan imaano fasting, in la soomo, fasting on, soonka inuu ahaado ama inuu dhaco qofka inuu soomo Ciidulfitri or Ciidul Adha, soonka la soomayo Ciidulfitriga ama Ciidul Adxa, labada ciidood oo lagu guda jiro oo soonkoodii ayaa la mamnuucay oo xaaraam ah. B waxa weeyaan fasting the days of Tashriiq. Okay, soomidda maalmaha tashriiq oo ah ayaamu tashriiqa in la soomo oo ah 23rd and fourth days of Ciidul Adxa, labada ama saddexda ama afarta Ciidul Adxa in la soomo ayaa iyaduna xaaraan ah, soonka markaa la mamnuucay ay ku jiraan. C, xarafka C na waxa waaye waxaa soo galayo oo aan soonka noocyadiisa waxaa oo markaasi ah the wife's optional fast. The wife's optional fast, soonka sunnada ah ee naagtu ay soomayso, in the presence of her husband, joogitaanka uu xaadir yahay ninkeeda, ninkeeda oo xaadir ah, without his consent, without his consent, ogolaanshiyaha ama ogolaanshiyaha ninkeeda. Okay, isagoo aan u ogoleen qofka xaaskiisa ay iska soonto. Marka naagtaas oo marka soonkaasi oo ah soon sunno ah oo naagtu soomayso in the presence of her husband, joogitaanka ninkeeda, without his consent, ogolaanshiya la'aantiisa. Okay, third waxaa ka mid ah soonka desirable fasting. Desirable fasting, soonka sunnada ah. Desirable fasting, soon sunna ah weeye. Ee waxaa ka mid ah soonka fasting, soomidda, 6 days, 6da maalmood, during, inta lagu guda jiro, the month of Shawaal, bisha Shawaal, bisha Shawaal ee lagu guda jiro 6 maalmood ee la soomayo ayaa marka sunno ah. B waxaa weeyaan fasting the days of Arafa, soomidda maalmaha Carafa. Fasting, soonka, the day of Arafa, maalinta Carafo oo ah ninth, maalinta sagaalaad, of Dulxija, ee Dulxija.
Provided that, waase, the person is not offering Hajj, qofka haddii uusan u bixin xajka. Okay, qofka haddii uusan u bixin xajka weeye. Okay, C, fasting waa soomida the 10th of Muharram, 10-ka Muxaram, and if possible, hadday macquul tahayna, the ninth, sagaalaadka, and the 11th of the same month, iyo 11-ka bisha, isla bisha, as well, iyaduna si la mid ah oo la soomayo. Fasting, soomida, the 10th of Muharram, 10-ka Muxaram, and if possible, hadday macquulgal tahayna, the ninth, sagaalka laga soomayo, and the 11th, ama 11 laga soomayo, of the same month, isla bisha, as well, sidaas la mid ah. D waxaa ka mid ah oo soo gelayo fasting as many days, fasting, soomidda la soomayo, as many days, maalmo fara badan, as possible, taasoo ugu macquulsan, during, inta lagu guda jiro, the month of Shacbaan, bisha Shacbaan oo maalmo fara badan iyaduna laga soomayo. E waxaa ka mid ah soonka sunnada ah fasting during the month of Rajab, fasting, soomidda la soomayo, during, inta lagu guda jiro, the month of Rajab, bisha Rajab inta lagu guda jiro weeye. Dulqida oo ah Dulqacda, Dulhija oo ah Dulxaj, bilahaas inta lagu guda jiro soonka la soomayo, iyaguna ay yihiin soonka sunnada ah. F waxaa weeyaan fasting waa soomida la soomayo, fasting, soomida uu la soomayo, on Mondays, Isniinaha, maalmaha Isniinta ah, and Thursdays, iyo maalmaha Khamiista ah, oo iyaguna ah soonka markaa desirable-ka ah ama sunnada ah. G waxaa soo galayo fasting, soonka la soomayo, the okay, 13th, 14th and 15th of every lunar month, for soonka la soomayo the 13th, 13-ka, 14th, 14-ka, and 15th of every lunar month, iyo 15-ka, of every lunar, ee xidig markaasi dayax walba, month, bisha dayax oo balba la arko in laga soomo marka ayaa markaasi sunno ah. Okay, casharkeena halkaasaan kusoo afmeerayaa. Dhammaankiinaba waxaa inoo dhammaaday chapter 1. Chapter 2 ayaan insha Allah bilaabi doonaa goordhow insha Allah. Dhammaankiinaba waxaan markaa filaya inaad la socotaan insha Allah. Halkaan kusoo afmeerayaa. Waxaan leeyahay dhammaan saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.